Iyadoo aan weli laga gaarin wax is-afgarad ah go'aankii khilaafkii doorashada soo socotay ee Puntland qaabka ay u dhici lahayd, uuna khilaafkaasi uu ahaa mid sababay gacan ka hadal ka dhaca caasimadda Puntland oo ay dadna ku dhintaan kuwana ku dhaawacmaan, ayaa baarlamaanka Puntland weli uu ku adkeysanayaa go'aankii ahaa in doorashadu ay u dhacayso hanaankii hore hanaan ka duwan oo ah qof iyo cod. Waxaana baarlamanku ay maanta ansixiyeen saddex xubnood oo ka mid noqon doona sagaalkii xubnood ay dhowaan ansixiyeen ee guddiga doorashada beega, taasoo muujinaysa inay haatan 12 xubnood sidaasi xasaanada lagu siiyey, islamarkaana laba xisbi oo xisbiyada ka mid ah ay maqan yihiin dadkii iyagu ay soo magacaabi lahaayeen. Xisbiyadaas oo horay iyagu u sheegay in aysan ku qanacsanayn hanaanka xukuumadda iyo baarlamanku ay wax u wadaan, islamarkaana ay iyagu guddiga beeka xubnahoodu aysan soo magacaabi doonin. Dadka reer Puntland ayaa inta badan ka walwal qaba in hanaanka doorashada soo socota laysku fahmi waayo, taasoo uu gacan ka hadal labaad uu ka dhaco Puntland, islamarkaana ay dadku cabsi weyn ka qabaan, walow ay xukuumadda hadda jirta ay ku adkaysanayso in xilligeedii doorashadu aysan dhaafayn, islamarkaana ay doorashadu u dhacayso qof iyo cod, sida ay hadda baarlamanku u ansixinayaan guddiguna ay tahay mid saxa, islamarkaana ay ku talagaleen in guddigaasi si rasmi ah doorashada soo socota isagu u maareeyo. Xisbiyada ilaa iyo haatan xubnahooda aan soo magacaabin ayaa iyagu ah kuwa iyagu dhinaca mucaaradka u janjeera, islamarkaana iyagu aan ku qanacsanayn hanaanka doorashada soo socota ay dowladdu u maareynayso. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.